Faqri waxaa ugu daran kan caqliga gala. Faankana waa musiibada, waa musiibo midda ugu weyn wax ku dhacaa ummad. Adoo bad leh, beera leh, buura leh, webiye leh baad u baahan tahay iibsashada maanta koronto uu dhaliyey ninaan bad lahayn, keliya webi leh. Tani waa mid ka mid ah tusaalayaasha cadcad oo aada buuggaad qorayso ku dari karto hoggaanada dalalka soo mara ee guuriya dadkooda siday u kala duwan yihiin, kee guuray, kee guurin, see loo guuriy, waxaasoo dhan haddaa rabto intaasaa kaaga filan. Horta arrinta biyo xireenka webiga Etoobiya ama daamka Etoobiya waa ka hadli doonaa wuxuu yahay iyo sida dabcan ay dadkaasi u diyaarsadeen, waxa laga filan karo iyo sida ay tahay iyo annaga sidaan nahay intaba aragtida jacburka gadaalaan geenayaa. Laakiin soo dhawaaw, aragtidaada noo reeb, na soo raac. Etoobiya waa uf, walaalkeen waa Ismaaciil, waana badbaadiyey, laakiin labadeennaba waxaanu iibsan doonaa koronto aan baryeena qiimaheeda. Inaan diidnana ma banaanaba, sababtoo ah badiil ma haysatid. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, maanta Etoobiya waxaa ka dhacay arrin weyn. Waxay soo bandhigtay mid ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan dunida oo la yiraahdo dhaqaalaha. Etoobiya in muddaa waxaa laga baqaayay awoodaha ama faragelinteeda military iyo siyaasadeed ay ka wada Geeska Africa, laakiin maanta waxay soo bandhigtay mid Africa iyo dunidaba ay ku faragelin karta oo ah il dhaqaale oo muhiim ah, wax ka bedeli kara siyaasadeeda iyo habdhaqankeeda intaba ama bulshada siday u noolaan doonto. Munaasabadaas dad badan oo lagu casuumay oo caalamka isaga yimid, madaxda Africa ugu badnaato, madaxweynaheena iyo madaxweynaha Jabuuti ayaana ka mid ahaa. Haddaba daamkan Etoobiya ee korontada laga dhalinayo muxuu yahay, sidii u yaalaa? Dadka reer Etoobiya oo isku tashtay oo siyaasiyiintooda uga tagay aragti iyo vision dhaxalgal ah baa waxay ku dhaqaaqeen horta munaasabadan maanta aanu taagannahay oo laisku weydiinayo: korontada imisaa iga siinaysaa Soomaaliya, ma igu keeni kartaa, magaaladay geyn kartaa, Jabuuti ma igu keeni kartaa, Eritrea waa kaa aqbali lahaa, war Suudaan waa isaga baahan tahay, Kenya muhiimay u tahay. Doodaas ah negotiationka wax la kala gadanayo wuxuu imaaday sanado fog fog aragti lasoo qoray kadib. Waryaan kugu daalinin, tan iyo 2011-kii ama dhowr iyo toban sano Etoobiya waxay ka shaqeynaysay dhismaha webiga, biyo-xireenka daamkan hadda la furay. Etoobiya waxa ay ku guuleysata marka, iyadoo aan taageero caalamka uga baahan, inay dhisto biyo xireenkan. Waxaa lagu guuleystay in biyo lagu kaydiyo ama lagu xareeyo dhul gaaraya magaalada London masaafada ay ku fadhiso. Halkaa waxaa laisugu geeyey biyo lagu sheegay ayaa halkaasi lagu hayaa, taasoo awood u yeelaysa in laga dhaliyo koronto dalkao dhan wax deeqsiisa, beec iyo suuq ahaana u geysa dowladaha dariska ciddii uga baahata oo ay heshiiyaan. Dhaqaalaha lagu sameeyey biyo xireenkan iyo laga dhalinayo korontada waxaa lagu sheegay inay ku baxday dhowr iyo tobankan sano 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtaasi waxaa laga qaaday bulshada u dhalatay dadka waddanka u dhashay iyo dowladdiisa, waxaana lagu fuliyey injineero iyo khubaro iyo xoog inta ugu badan dadka u dhashay waddankaas. Aragti lasoo qoray dhowr sano ka hor, 50-meeye ama 70-meeye ama 100 sanaba aan dhahno, aragti lasoo qoray oo midba mid kale uu ku sallimay baa midkii bilaabay maahane mid kale gacantiisii Ilaahay ku sababay inay ku dhammaato, iyadoo aanan la musuqin, meelna laga bixinin baa eber inta laga soo bilaabay aragti la qoray, la lacageeyey, la bilaabay baa lasoo afjaray. Beeceedii baa maanta loo fadhiyaa iyo sheerkeedii. Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo ganacsato ah iyo Africa iyo dunidaba sheer bay ka qaadanayaan ganacsigan weyn ee usoo kordhay Etoobiya. Webiga biyo xireenka Niil waxaa la sheegay inuu yahay webi biyo xireenka ugu weyn qaaradda Africa. Dunida saddexaad baa suuragal ah inuu gali doono, ma garan kara, laakiin Africa koowaad buu ka yahay. Wuxuuna noqon doonaa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan qaaradda Africa. Kow hadduusan gelin, labuu noqon doonaa. Baahidiisana waxay dabooli doontaa dalal badan oo dhaca Geeska Afrika. Etoobiya Dadkeeda, siyaasiyiinteeda waa guureen, waa isku tashteen, waa dad fakri ah, gaajo ah, bad ma haystaan, in badan waa gurnay. Laakiin howsha ay bilaabeen, ay dhammeeyeen, faa'iidada kasoo baxda waxaa waa adigoo weli faanaya, mahaaga fadhiya, bad iyo webi ka faa'iideysan waaye, iber beese inaad siinaysid ilmahaaga koronto ay nal ku akhristaan si ay u helaan. Tanina waxay meesha ka saari doontaa ganacsato badan oo ummadan lugoysay. Haddii Etoobiya in muddo aad dadka inay dulmiso lagu eedeynaya ay qaadato siyaasad waxgal ah oo muhiim ah, haddii ay qaadato, de Geeska Africa warshadeen fiican inay ka imaan doontaan aaminsanahay, iyadana u dan dowladaha geeskana waa u dan, waa haddii la isfahmo, dad wax wada wadi karan ay geeska yimaadaan. Marka laga soo taga farxadduu la ilmeeyey Abiy Axmed, haddana madaxweyneheenii iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, labadaba amakaag, anfariir iyo layaab ay ku noqotay. Arrinkaas maxay tahay marka? Arrinkaas waxa weeye siyaasiyiintii ka cabanayay faragelinta Etoobiya maanta waxay diyaar u yihiin inay ka iibsadaan koronto ah awood dhaqaalo oo Etoobiya u kordhaysa. Korontadaas waxay u isticmaali doonaan marka meeshii ay fadhiyeen, badeecadii ay kasoo iibsanayeen China, Dubay, India iyo Pakistan iyo Indonesia, inay korontada Abiy ay ka iibsadaan, haddana ay ku karsadaan cuntadeeda ama wixii agabah ay u isticmaalayaan. Weli meeshooday fadhiyaan. Dunidana waa guuraysaa, maalin bay guuraysaa, habeen bay guuraysaa, subax bay guuraysaa. Gabagabadii hadalkayga marka waxaan leeyahay, tan ma la dafiri karo, waa xaqiiqo nool. Ciddii doonaysa inay indho kale ku akriso oo ku akrin kartaa, laakiin Etoobiya guul weyn oo lixaad lihay gaartay. Annagana fadhigeennii baan weli fadhinaa, meelna uma aanan dhaqaanin, mana naga soo dhowa, mana u muuqano. Waa rajeynayaa marka bulshada Soomaaliyeed ee lagu maamulo dhulkan badda leh, beeraha leh, webiyada leh, buuraha leh, wax soo saarka leh, inay helaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo shacab muwaadiniin ah oo isla garta dadkan duruuftan, faankan, gaajadan isdul saara inay ka guuriyaan, ay u guuriyaan meel barwaaqo leh. Waxay u baahan tahay marka midnimo, wadar ogol, isfahan iyo siyaasad laysku raacsan yahay, dad is ogol oo israacsan. Ma haysaa dadka? Ma haysid. Siyaasiyiintana ma haysid. Waa jeclaan lahayn, laakiin dhabaheedii lama haayo. Aad baa uga xumahay. Waxaan hadalkayga marka kusoo xirayaa, Etoobiya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ama Yurubiyaanku haddii ay dhaqaale ku canaadayeen oo waxaan samey kanaha sameynin ay lahaayeen, haddii aan lahayn faragelinteeda iyo dhibaateynteeda dowladaha caalamka iyo baan uga dacwooneynaa, Etoobiya waxa ay xeerin jirta waxay ahayd in lacag la siiyo, lacagaha laga jaranayo. Laakiin isku tashiga hadda ay isku tashatay wuxuu u saamaxayaa Geeska Africa iyo dhulkan biyaha inay soo riixdo oo ay xoog isticmaasho oo cidna ay ka xishoon weyso. Waxaan ka digayaa marka in la sii sugo. Ha lala dagaala dhihi maayo, ha lagu duulana dhihi maayo. Dadkan ha la heshiisiiyo, nidaam iyo dowladnimo ha loo sameeyo, ha la saldhigo, waxooda ha soo saartaan, ha la awoodeeyo si ay dhulkooda uga difaacdaan cidda kusoo socota. Cidda kusoo socota, cidda kusoo socota xoog ma isticmaalaysa maanta, dhaqaale iyo siyaasad iyo aragti isticmaalaysaa. Intaa inaa fahmi kartaa umaleynayo. Waqtiga waa igu dhamaaday. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.